Culimmada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ma arkayse macnihii haddii qabiilkooda lagu gafa laga yaabo qaarkood inay soo hadlaan. Ma rabo culimmada inaan ku gafa rabbaaniyiinta ah, laakiin waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo macnihii diin leh ayaa waxaa la yidhi wacelaa tihiin. Hawiye culimadooda iyo caamadooda way aamuseen, kuwa ugu roon way aamuseen, kuwa kalena way soo caayeen, guryahan ugu daadanaynaa bay dheheen. Waay, madaxweynaha Soomaaliya masaajid ayuu been ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dagaal gala ayuu yidhi. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran, ma la heshiinayno, walaala ma nihin, intaasuu akhriyey. Maantana walaalaan nahay buu leeyahay. Waaye culimmada aaway, maxay u dhihi waayeen warheedhe Raxweyn wicillo maxaa loogu tilmaamay? Ayaa daliil u haya inay wicillo yihiin? Culimmadii maxay u weydiin weysay? Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow amiirulmu'miniin aan kugu tilmaannay, ummad muslina ayaad madaxweyne u tahay, maxay u weydiin waayeen beentii masaajidka uu ka sheegay iyo ma arkayse hadda oo macnihii Abi uu keenay dalka Soomaaliya?
Aadanow, marka koowaad madaxweynaha Hawiye waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Culimmada Hawiyena waxaa horjoogo u ah oo hadduu Ilaah kuu roo yahay qabqablo u ah kan la dhaho Sheekh Cali Wajiis. Ganacsada Hawiye waxaa iyagana horjoogo u ah kuwan maatadii qixinaya ee qabuurihii laga gadayo ee maatadoodii oo iskool tagtay agoontii dilaya. Marka meeshan kooxdii maafiya ahayd, kooxdii mooryaanta ahayd ayaa meesha qabsaday. Anugu malayn maayo maaragtay in beesha Hawiye loo qaban karo wixii meesha ka dhacay. Hadde waxaan macnaha dadan sharaf leh maa jooga I stand by anigu ama waxaan ku taaganahay hadalkayga xalay aan idhi macnaha waxgaradka Hawiyena wax la dilay iyo wax la qaxiyaa laga dhigay. Marka meeshan mooryaan baa haysata si Soomaali iskaga sifeynaysa iyagaa yaqaana. Shalay dadkii culimmada ahaa ee ku caayeen Itoobiya dabadhili ku tihiin wecel baa tihiin, wixii oo dhan maanta iyaga ahaa. Soomaaliduna waxay tiri Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga wada yeedhsiin. Marka niyow waxa weeye meeshan dee falxumadaasaa ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay meeshan sharaf ma taallo, Ciise ma yaallo. Kani Xasan Sheekh hadda bal okay Abiyi keen, Abiyi waa la ogyahay isagu bad buu rabaa. Fiiri, nin raga damac waa yeelan karaa, bad buu rabaa. Baddan haddii Soomaali u midaysan tahay Itoobiya bad waa la siin karaa hadduu Ilaah kuu roon yahay, bad kiraa oo ay kiraysato 100 sano saasa, laakiin ma aha inay dhulkan Soomaaliya iska qabsato, ma aha inay iska maamulato, ma aha. Marka Abiyi bad buu u yimid, baddiina waa u tegey, laakiin isaga macnaha Xasan Doqon, Xasan Xumow muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lama yaqaano. Malaha guddoomiyaha gobolka Banaadir buu rabaa in loo sameeyo. Macnaha nin sidiisaba ninkan sharaf ma laha. Marka niyo wixii keenay iyo Xasan ba naclada ku dhacdo. Waan ku salaamay macallinow.
Waayo, hal su'aal haddaan ku weydiisto, Isaaqii baraha bulshada ay soo galeen maanta markay midaana ay dhacday, Raxweyn markaan ka imaanno, Isaaqna maxaa loogu gafay marka haddii sidaan la samaynayo?
Hadde Raxaweyn waxay ahayd un maaragtay caydoodu waxay ahayd hadduu Ilaahay kuu roon yahay xagxagasho iyo maamaadii ahayd la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waayo haddii wixii ay Raxweyn ku caayay oo dhan hadda Raxweyn markhaati uma baahnaba. Xalay baan sheegnay xaggaa laga looga markhaati furay. Waa kan Soomaali oo dhan baa la yaaban macnaha kooxdii sharaflayga ah. Hadda nin damiir laaba aadanu ka yeeqayqasooda foolxumada uu sameeyey iyo waxa saasa. Hadda fiiri, haddaad Itoobiya jeceshahay ceeb maaha, waa jeclaan kartaa, aabihii saaxiib baa la noqon kartaa, naagtiisa waa isku dhedhejin kartaa, dhabarkaad ka salaaxi kartaa, iqaabilaad dhihi kartaa. Xataa videoga markalaan daawaday ninkii UN-ta Guterres, kan UN-ta oo ku meesha xafladda fadhiyay waa uu yaabaa. War wuxuu yidhi kan maxaa ka siiya ninkan nin fiyo maahanay, waa Xasan Sheekh buu macnaha ka hadlayay videoga markale ku noqda. Marka macnaha Abiy way taageeri kar laakiin saas, laakiin inay shalayna saa yidhaahdaan beytka Ilaahay intuu ka hadlo, fiiri beytka Ilaahay buu ka hadlay. Waxa waa fiiri waxaa lagu yidhi waa amiirulmuminiin, kan horta waa amiirulmunaafiqiin, amiirulmuminiin ma Xasan Sheekh waa amiirulmunaafiqiin. Masaajidkii buu ka hadlay, Itoobiya uu caayay, wuu cambaareeyey, taariikhiyan buu sheegay, wuxuu yidhi dhul bay naga haystaan, haddii dhulan ku sheegan saasa waa cadowgeenna, culimmada lugeysay ka xun yihiin saasa. Haddana isagii baa horboodaya. Marka niyow kan wixii keenaa igala xun. Dad badan ba hadda waxay leeyihiin kani ninkan nin fayow maaha, nin jira maaha, waa lagu dambaabi, naclada ku dhacdo Xasan Sheekh baan leeyahay.
Shiribka maxaa laga fahmi karaa marka garoonka Aadan Cadde ee ma arkaysa shiribkii lala soo istaagay? Afrika waa walaalo, Abi waa igaar Abgaal ah, sidaasna waa loo fasirayay. Marka shiribkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shiribkaasi wuxuu ka dhigan yahay haddee awalna nin Daaroodo madaxweynehan bay u ciyaari jireen, haddana nin kale oo Oromo oo qabsaday unbay u ciyaaraan. Marka dhibaatada Abgaal iyo Xamar haysta waxa weeye waxay say Xamar ka dhahaan.
Hooyo ninkii aroosay waa aabahood. Haddii aabahood abiya u yimid, waana u ciyaareen, waana saasa. Haddii uu maaragtay ma aqaan Xamar waxa la hoobiyaha ka dhacay malaha.
Way laakiin laakiin Oobiyaasha macnihii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Macallin Mahdi inuu shiir kale ofijaale ka soo tuuro oo la og yahay, ayaa haddana Cumar Madaale walaashiisii guriga ay leedahay ee laga soo tuuray baa loo saariyey, weliba tacsi ay ka jirto gurigaasi.
Dhowra hoobiye soo tuurtay.
Maxaa loola jeedaa?
Waa arrin yaable, waa arrin yaable. Marka ninkan ma madaxa
Hoobiyaasha shir kalaa laga soo riday, Macallin Mahdi aa soo riday, taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Xasanaana amarka siiyey in la soo rido.
Haye, waxaana la yidhi Waxaana la yidhi gurigu lahaa gudoomiye hore.
Wuxuuna u sameeyey dalka ammaanka ma jiro, doorasho kama dhici karta adduunka inuu u sheeguu rabaa. Ammaanka iga caawiya, abina uu dhaho kaalay amniga ila caawi niyow. Marka hoobiyaasha haddii macnihii shir kale laga soo riday, Macallin Mahdi amar la siiyey uu soo riday, maxaa Madaale macnihii walaashiisii gurigeeda laga soo riday loo leeyahay?
Warniyahow, waxa weeye hadde waxaan kuu sheegnay macnaha hadda confusion lama dhigi karo. Malaha in yaroo Abgaalo waxaa jirta damiir leh oo maaragtay ka xun in badoodii xoog iyagoo arka la qaato, Soomaalina magacoodii lagu horjiido, burash xaara la mariyo, wixii caydii beelaha kale ee sharafta leh culimada lacaayana in iyaga lagu soo wareejiyo. Marka dhinacna inuu Xasan hoobiye ka rido, dhinacna uu Abiye ka soo dhaweeyo, dhinacna uu Itoobiya ka caayo, dhinacna uu Itoobiya ka ammaano, macnaha dhinac loo qaaday iyo wax kale iyo kan ma lahan. Kan waxa weeye waa mental institution in la geeyo weye, waa dhakhtarka maskaxda.
Kaaga sii daran lama sheegi karo uu yidhi haddana. Hoobiyaha meesha laga soo riday way og yihiin.
Ha,
Xasan wuxuu yidhi lama sheegi karo, haddana lama sheegi karo. Ciidamadana waxaa loo diray guri kale oo macnihii tacsi ka jirtayba, hoobiyaba aan jirinba, Madaalo walaashiis gurigeeda.
Bal waxyaabaha yaab kale bal fiiriya. Madaaluhu muuna ninkii gobolka Banaadir joogi jira ahaan guddoomiye ahayn oo Xasan saaxiibkii ahaa, Yuusuf Madaale ahaa, oo saas oo kale ninkii waxbuurinka Daawudkaa soo maaha?
Haa.
Marka makaasaa talo kaana maxaa laga rabaa? Meel la soo xiraa la rabaa ma in musaskuud lagu eedeeyaa la rabaa? Arrintan iyo wallahi Xasan wixiisu hadda fiiriya, Xasan wixiisu maama Ingiriisa waxaa tidhaahdaa "This is stranger than fiction." Arrintani fiction waa dhaaftay, hadda lagama sheekayn karo. Riwaayad waa dhaaftay, dee riwaayadda lama dhigi karo. Tanoo kale waxaa la dhahaa waa sheekadii ugu darreyd ee qarniga. Wallahi tanoo kale aan ku daawadaa la dhahaa saaxiib. Wallahi meeluu Xasan ka socdo iyo meel kale ma lahan. Soomaali waa ku ceeboobay. Waan ku salaamay macallinow, yaa dad kale waqti ka qaadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in studio Southern Media Corporation aan ku soo dhaweeyo walaal Kenya naga soo wacay. Studio waad joogtaa, doodana way furan tahay. Haddaad hadalkaaga isdaba dhigto, maxaa ku dari lahayd wacdaraha yaalla?
Wacdaraha yaalla dee waxaan ku dari lahaaye waa dee walaalaha loo diidayo socdaalka iyo wadanka in yani dowlad laga dhiso, wadanka la dejiyo ayaan ku salaami lahay. Wadankan waan jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaa isaga ah ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu rabnaa, ma arkaysa, inaan sugno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo warbaahinta soo wacaaya. Jaanis baan u siin doonnaa. Walaal, WhatsAppka taleefonkuu ku qoran yahay, shaashadana mar walba muuqaaladeenna lambarkeenna toosaan u saarnaa. Lambarkaasna stuudiya markuu shaqaynayo qof walba oo soo wactamaa waa loo jawaabi karaa, laakiin stuudiya markaan ka maqannahay waxaa weeye lambarkaasi lagama jawaabi karo, maxaa yeelay waa lambar stuudiya ku xidhan lifekiisii iyo arrimihiisii loogu talagalay. Marka walaalaha privateka ii raba si kale ii heli karaan, laakiin lambarkan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in dadka aaraadoodu ay ka dhiibtaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Marka fakarkiinni, Daaroodow maxaa aaminsan tahay caawa? Hawiyow maxaad aaminsan tahay caawa? Digil iyo Miriflow maxaad aaminsan tahay? Danwadaagow maxaad aaminsan tahay? Maayow maxaad aaminsan tahay? Maxaayow maxaad aaminsan tahay? Dalka waa la wada leeyahay. Cibaarada Hawiye ay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, maxaad ka leedahay? Shalay maxaa lagu caayey Raxweyn? Doraad maxaa lagu caayey Isaaq ama Dir? Maxaa loo maagay? Haddiiba Amxaarka, ma arkaysa, ama Etoobiyaanka dabada loo dhaqaayo oo ma arkaysa macnihii dabada loo dhiibanayo, wixii la rabana uu ma arkaysa macnihii uu ka samaysanayo Villa Soomaaliya, war maxaa dadka lagu maagay weeye mawduuceenna. Waan ogahay dad fara badan oo Hawiye ah cawada ma hadli karaan, dad sharaf laa ku jira laakiin ma hadli karaan, baashu way culus tahay. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa xaaladdu hadha hadha miya?
Wallaahi waa la is arkay, toosaa la isu arkay. Markaan commentiga xataa wuu iga xiran yahay caawa, aragtida la is arkay darteed. Ku soco.
Maya, waxa weeye annaga waa diraynaa, meeshay rabtaa ku dhacday waa iska diraynaa, u joojin mayno. Ya.
Ku soco.
Ya. Wallaahi de horta macallin oo afkii baa juqda galay, awood baan jiray xaggaygo, afkii baa juqda galay may tiri Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Maxay ahayd toy horta maalin walba sidaanu waxaan maqli jiray ceebtu waa laba afmaroojis, laba afmaroojis baan maqli jiray, laakiin hadda laba afmaroojis way dhaafto. Maalin walba sidaan afka u maroojinayno madaxa gacanta uga haynay baan hadda waxaanu maraynaa annaga dhammaba inaanu kala qalloocannaba. Maxay ahayd toy waxaan la yaabay, waxyaabahaan la yaabay waxa weeye horta ninka la yidhaahdo masaajidka meeshaan masaajidka lagu tilmaamo iyo ninkan Cali Wajiis iyo anugu Cali Wajiis waxaan ku tilmaamay baadariga weyn ee Fatikaanka fadhiya iyo Cali Wajiis waxay ku kala duwan yihiin marka. Sababtoo Cali Wajiis waxa weeye Xasan wuxuu rabo ayuu dadka u sheegaa, diintuna saas maaha, shareecada islaamka saas maaha. Shareecada islaamka waxa weeyaan muxuu ahaa xataa gaalada diintooda xataa saa ma qabto oo maxay ahayd toy walaa walaalaa maahan. Maalin walbana uu leeyahay, maalinna uu leeyahay, maalina u fadwoonayo qabuuraha, maalina Etoobiya in lala dagaalamo, maalina uu leeyahay way bannaan tahay in deris wanaag lagula noolaado. Macnaha waxa weeye Cali Wajiis waa baadariga weyn ee Fatikaanka wey, wuxuu ka duwan yahay male, dembina layga qori maayo, shareecada islaamka iyo diintana dhaawac buu ku yihi. Kaasoo kalena Al-Shabaab inay dilaan xataa waa bannaan taana caddaynaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed buu fasahaadinaya. Xasanna fasahaad buu wadaa oo gabdhaha qaaqaawanoo wallaahi baysan ka dhicin qaaradda Yurub aan joogna naaga saa u labisan oo muxuuha surweel wax ay ku tilmaameen oo wax noocaas oo kale cawradoodii bannaan ka taalla soo dhigay. Waxaas Abiy Axmed baa laleeyahay xataa naagaha futadii naqaawiya oo dadka tus, muxuuha Abiya tus. Waxaasuna diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo maaha. Maxay haytoy marka horta Xasan waxa weeyaan Ilaahay baa nooga baahan annaga inaanu muxuu ahaa aan ka baqno. Ilaahay baa nooga baahan muxuu ahaa wuxuuna faray inaan fartoonno. Ma ahan in nin maxay haytoy Abiy Axmed in la qanciyo, waxaa ka wanaagsan ilaahaygii inaad maaragtay halli geliso oo ilaahay aa qancisid baa ka wanaagsan. Maxay haytoy shalayto dad bay ku dambaabayeen, waxay lahaayeen muxuu ahaa maxay ahaa dadkaas waa wacla Etoobiyaan dhaleen. Maantana Itoobiyaankii waaba laysu soo qaawiyey oo muxuu ahaa dabagaabyo iyo Abu Cumar, muxuu ahaa Abu Cumar baa loo soo qaatay. Waxaa kaloo ka daran nimankii reer waqooyiga, haddee xaaladdu way ku xuntahay nimankii reer waqooyiga Muuse Biixi ee shalay cararaya oo laftinagaal ahaay oo xataa laftigiisu cawaanta u galay oo laftinagaal lahaay oo ka ducaysanayay, xataa niman maxay haytoy baadariyaala ka ducaysanayay, maanta way haysataa. Xasan wax kale uu raadinaya male, wuxuu ugu yeeraya Abiy Axmed ama heshiiska la gelaya ama heshiiska la leeyahay muxuu ahaa heshiiskii maxay ahayd toy muxuu ahaa Turkiga hala fuliyo laleeyahay oo laleeyahay kii xagga ku tegayna gogol xaar buu ahaa oo Xasan xagga ku tegay Addis Ababa, kana kiibuu gogol xaar u yahay. Mar kastana laleeyahay war baa soo baxa, warkaanu muxuu ahaa wuxuu daba socdaa heshiiskii lagu gaaray meesha la yidhaha Turkiga. Arrintaasu waxay daba socotaa Etoobiya say dhulku heli lahayd, laakiin dhulkay helayso ma si international oo caalamka sida dekedaha looga faa'iidaystay doonaysaa inay uga faa'iidaysto, mise meel, mise waxay rabtaa border oo iyada owner oo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka hesho? Marka waxay doonaysaa mida iyadoo owner ay u tahay. Maxay ay tahay maanta badii Soomaaliya uu leeyahay waa ku qadaynayaaye hala geey, oo weliba dad lagu laayay muwaadiniin oo dhulkoodii joogo ku raaxaysanayo dabaalanaya. Waa waxaana waana wax aan caqliga geli karin. Nimaan dembi gelin badiisii jooga, dhulkiisii jooga hooyo, intii kii amnigiisa ilaalin lahaa intuu xabadu la tago inuu madaxa ka garaaco isagoo Abiy Axmed iska dhigaya fiirisaan daacad ahoo dadkaaga u leynayo. War dadkaana xaquuq bay leeyihin, muwaadiniin weeye, maahan ari maaha, xoolo maaha. Xoolaha xataa laba diintu ma qabto in muxuu ahaa si maaragtay aan shareecada islaamka waafaqsanayn in layska laayo, sababta xoolaha waa la xanaanaystaa. Maxay ahayd toy xataa marka maxay ahayd toy Waxay u baahan yihiin xanaano u baahan yihiin. Marka wax kasta oo muxuu ahaa oo noola ah, xataa geedaha in la jaro ma banaana. Wax walba, ugaarta, wax walba oo noolaha xaquuq way leeyihiin. Marka bini aadankana Ilaahay waaba karaameeye oo waa kasii duwan yihiin. Marka Abiy Axmed iyadoo la iska dhisayo in dadkii la laayo oo muxuu ahaa oo maanta dad caawa ay god ku jiraan oo shalayna lalahaa ha lala dagaalamo, taas waxay ku tusaysaa Xasan ducufnimadiisa iyo caqli xumadiisa. Waxaasuna madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna uma noqon karo, mana mateli karo. Maxay hayto Xasan waxa weeye shaksi caabud weeyaan. Qof shaksi caabudana ummad ma mateli karo. Ummaddan waxay u baahan tahay qabkooda dad ilaaliya. Qab bay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed dhul bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxa nin Soomaalinimo aaminsan baroor ku abaa aamini kara, nin daciif oo kala qaado sujuudayo, marna habar gaala candhada ku qoya, marna gabdhaha laysa soo qaawiye. Waxaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo. Waxaana loo baahan yahay kuwa baarlamaanka sheeganaya waa waxaasay ka sii liita wey. Haddaysan ka sii liidana, muxuu ahaa, go'aan iyo decision bay ka qaadan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen dastuurkii iyo sharcigii baa ku wasay, inkastoo aan sharciba jirinoo wixii la badbedelaya ay meesha yaallaan. Marka ummaddan xarigga u go'ay, muxuu ahaa, waxaana xarigga u gooyey hoggaan xumo, maamul xumo, baarlamaan xumo, wasiir xumo, wax walba intii Ilaahay nacay oo cunno keliya ah baa meesha jooga. Annaguna waxaan raadinaynaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka u naxaya baan raadinaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo sharaftooda iyo shareecada dhulkooda ilaalin kara. Marka maxaa dadkii, marka dadkii maxaa horboodaya? Waxaa horboodaya ducufo. Baarlamaanku waa ducufo, madaxweynuhu waa ducufo, wasiiradu waa ducufo, ra'iisul wasaaruhu waa ducufo, golaha wasiiradu waa ducufo. Waa waxa beenta sheegay mid xuna Alcadaala ay yidhaahdaan baa wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaa, 300 oo waddo baa furay. Waa waxaas hadda ma Ilaah buu leeyahay beenta intaas leeg sheegay? Naclatallahi buu yidhi kaadib, naclatallahi Alcadaala waan leenahay annaguna, sababtaa been buu sheegay. Puntland intaasoo mashaariicaan ka fulin waa ninka yidhi, muxuu ahaa, Soomaaliyana intaasoo mashaariicaan ka fulin. Marka waxaasoo kale kaadibka, muxuu ahaa, xataa inuu yidhaahdo dad baan matalaya ama meel soo fadhiisto, waxaasoo kale yaqyaqsi weeye, laba waayo. Waxaasoo kale dowlad lama oran karo, fadaro weeye, caadiya weeye, waa fadaro. Annaga caddaynana waa fadaro. Weelkay wax ku cunayaan hataa in wax lagu cuno xaaraan wey. Wax saasoo kale u hadlaya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa doonaya inay yidhahdaan waa horboodayna, ma waxaas anigay horboodi karaa? Fadarada beenta saa u daldalaya ma anigay horboodi karaa, ila imaan kara? Muxuu ahaa, adduunka gaaladuba waxaa la rabaa in been loo sheego, sababta iyaga xaar ku fadhiya. Waxaa la rabaa gaalada been baa waxay maqleen siyaasaddu waa been bay maqleen. Siyaasaddu been maaha. Siyaasaddu muxuu ahaa qaab waddo la qaaday leedahay, waddadeedina ma garanaya. Hadday rabaan siyaasadda inay bartaan, iskool baa loo galaa, iskoolka loo gala u gala. Beenna maaha siyaasaddu, laakiin muxuu ahaa diblomaasiyaddu xataa waxay leedahay waddo la raacay leedahay. Hadda waxaa lagu leeyahay nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda qoriga wadata xaggee lagu arkay? Nabad sugid waa dharcad, xataa in dadka laga garta maaha. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii nabad sugidda waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Beledweyne. Taliyihii nabad sugiddaas xaggee ku aragnay? Nabad sugid ciidan hogaaminaysa xaggee lagu arkay? Nabad sugiddu ciidamada laftigooday ku dhex jirtaa, militariga ku dhex jirtaa, asluubtay ku dhex jirtaa, shacabkay ku dhex jirtaa. Muxuu ahaa dharcad weeye. Muxuu ahaa sirta dhan ee waddanka bay haystaan, wax walba kuwii ka hortagaya oo fashilinaya weeye, iyagoo aamusan mooyaane. Kuwa nabad sugid qori wadata dee nin walba ninaa ujeedid ma sir buu helayaa? Qori baa la saaraya, gaari baa la saaraya. Xaggee lagu arkay ciidanka nabad sugidda laleeyahay muxuu ahaa taliyihii nabad sugidda halkaa tagoo weerar qaaday? Xaggee lagu arkay? Weli lamaana arag. Nabaddu muxuu ahaa sirdoonkii caawi sirta uu doonayaa maxay tahay? Isagii baa banaanka yaalle, nin qarsoon wey. Waa joogaa, muxuu ahaa, korneylku waa joogaa, wuu yaqaanaa dee, isagaaba ka shaqayn jiro professional oo ku takhasusay, wuuna yaqaanaa. Ciidanka nabad sugiddu waa ciidan qarsoon wey, meel laga hagamayn iyo talis bayna leeyihiin, maaha kuwa banaanka yaala. Muxuu ahaa mana aha kuwa banaanka yaala. Ilaana waxay soo bilaabatay, runtii xaqada laga hadlaya, ilaa Fahad Yaasiin bay soo bilaabatay sirdoon muxuu ahaa laga sheekaynayo banaanka yaala. Sirdoonka Soomaaliya wuu jiri jiray, dadkana lagama aqoon, maxay ahayd. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya difaaca kuwaas weeye, qayrba shaqay leeyahay. Boolisku waxay weeyaan shacabkay u shaqeeyaan, asluubtu wixii lasoo xiro ayay qabtaan. Qolo walba shaqada waa la kala leeyahay. Wixii waa la isku wada milmay, military iyo asluub iyo nabad sugid iyo maxay ahayd, waxba lama kala garanayo. Wixii oo dhan waa isdhex yaacayaan. Muxuu ahaa waa la isku wada dhex jira. Golaha wasiirada kala garan maysa nin muxuu ahaa mid agaasime wasiir ku-xigeena baa muxuu ahaa isagoo aan kabaneedkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada aan waxba loogeyn ayuu iska daldalmaya, wuxuu raba sheegaya. Sababta meeshaan sharaf iyo waxba la dhowran maayo, kala dambayn ma laha.
Muxuu ahaa, Islaam baa iska hadlaysa, muxuu ahaa, guddoomiye gobola, muxuu ahaa, baa iska hadlaysa. TikTok waxaa iska soo gelaya TikTok, kuwaabaa soo gelayo oo amar bixinaya, TikTok amar bixinaya, dowladdiioo taagan oo wax jaga ahaan xaggee lagu arko? Marka meeshaan waxa weeyaan cid xukunta iyo cid iyo wax dowladka iyo wax maamula iyo wax kala damaynaya iyo wax administration oo maamula oo ummadda Soomaaliyeed ay oran karto waxbaa ninkan meesha haya. Waxayna la joogayaa, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey ugu jirtay oo mugdiga ahaa, dowlad la'aantaha iyo hadda waagay horey bay rooneed oo warloradu joogeen oo nin walba gurigiisa joogay. Hadda waxaan cashuurna way qaadataa, muxuu ahaa, wax nabada iyo wax nadaama iyo wax ummadda horumarin oo laga shaqaynayo iyo wax caafimaada iyo wax biyaa iyo wax fayadhow midna ma yaalaan. Calool weeye halkaas. Abiy Axmed u nikiya bay kusoo ururta. Bal Abiy Axmed aan u nukine.